Farmaajo oo daawo 6 bilood ah ku qaadanaya dalka dibaddiisa. Daawada meeqa bilood ayay u socotaa? Cisbitaalka uu ka qaadanaya waan kula wadaagayaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo qadada ka jartay mucaaradka ku midaysan madasha samata bixinta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, qof iyo qori waxaa xigay qof iyo qusul, sawirkiisa ayaad gadaasheeda ka aragtaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna assignment loo diray laga sugayana jawaab aad u adag. Xasan Cali Khayre oo warkiisa ku soo koobay, annagoo og in Xasan Sheekh Maxamuud uusan tanaasulaynin ayaan haddana qadada u doonanay, waana ka soo hoyanay. Shirkii ka furmay Villa Soomaaliya oo ku soo dhammaaday aber aber, caawana lagu kala dareeray. Tallaabada xiga ee la aadaya maxay tahay? Natiijada mucaaradka u soo baxday maxay tahay? Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kaga gol leeyahay in uu diido inuu ka laabto wax ka beddelkii dastuurka, doorasho qof iyo cod ah? Tanaasulka uu sameeyey ee ku soo gaaray isna waan kula wadaagayaa waxa ka dhalan kara iyo mirihiisa waxa uu yahay. Yaa faa'iido ku qaba haddii mucaaradka ay kaasi aqbalaan? Sheekh Shariif assignmentiga loo diray haddii uu ka soo jawaabo caawa, muxuu yahay faa'iidada uu qabi karaa oo tanaasulka Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeye ah? Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey iyo madashii mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, sida loo falanqeeyey shirka iyo Farmaajo, arrimahaas oo dhan ayaan kula wadaagayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeyso muuqaalkeena ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii sheergarayso, laagaa saarto, saaxiibada la wadaagto. Halkan waa Hirka Wararka. Sidaad la socotaan intiina badan, waxaa socday kulamo isxigay oo ay yeesheen mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa kulamo dhowr ah oo isxigay waxa ay la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudaha Villa Soomaaliya ayayna kula yeesheen, iyagoo muddo 4 maalin ah iska xaadiriyey madaxtooyada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna halkaasi kula kulmay. Kulankii ugu dambeeyey ee maanta ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ee ay ku shireen madasha samata bixinta xubnaha ku midaysan ay ugu horeeyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo siyaasiyiin kale oo mucaarad ah iyagana oo madasha ku jira, ayaa waxa ay kulan la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobo dhowr ah ayaa laga doodayey oo ugu horeeya cutubka afraad ee wax ka beddelka dastuurka lagu sameeyey. Cutubkan haddii marar badan uu kugu soo laalaabtay, waa cutubka keliya ee laisku hayo doorashada Soomaaliya, sistamka ama nidaamka ee aadaysana sida wacan ugu hadlaya, halka jihada ee la aadaya, nidaamka xisbiyada, tirada xisbiyada, sidee doorasho loo aadayaa, cutubkan ayaa jaangoynaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Aadan Madoobe u wakiishay dastuurka inuu wax ka bedel ku sameeya, iyadoo baarlamaanka shaqadiisu tahay ayaa haddana waxa ay olog siyaasadeed yihiin Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waana isku dhinac, hal siyaasad ama hal qorshe ayay wada wataan. Dastuurka waxaa lagu eedeeyey in hal dhinac ay bedesheen, iyadoo xubnaha mucaaradka ee ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay Aadan Madoobe u bixiyeen Aadan Ansax, wax walba oo la keenay iska ansixinaya, waxna may uusan dhehaynin. Si aad la socotaan, afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka ayaa la bedelay. 1 iyo 2 iyo 3 hadalhaynka ma aysan dhalan, laakiin 4 waa mid kale isku qabtay. Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhisay guddiga doorashada ee hadda qabanqaabinaya doorashada qof iyo codka ah ee ka socota Soomaaliya, gobollada iyo magaalada Muqdishoba. Doorashadan ayaa inteeda badan, sidaad ka warqabtaan, waxay ku dhacday doorasho qasab ah oo dadka waddooyinka loo istaaga lana qabto, kadibna xarunta la geeyo lagu diiwaangeliyo. Dadka qaar ayaa laamiga dhinacooda lagu diiwaangelinayay. Inta ogol waa ay yareed, walow ay jiraan dad ayagoo ogol in la diiwaangeliyo maadaama ay taabacsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin dadka kale ee mucaaradka ee kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyaga lagu qasbay. Haddii marar badan ay kugu soo laalaabatay doorasho qof iyo qasab ah, horta ereyga halkaas ayuu ka yimid. Mucaaradka ayaa maalmihii dambe waxa ay xoogga saarayeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka tanaasulo doorasho qof iyo cod ah oo lagu soo doorto xubnaha ama xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayay doonayeen Xasan Sheekh Maxamuud in ay hoos ugu soo dhigaan, iyo sidoo kalena guddiga doorashooyinka inuu kala diro. Xitaa haddii uu diido guddiga doorashada in ay qabtaan keliya golo deegaan iyo arrimahaas kale ee hooseeya, laakiin markay noqoto doorashada federaalka ah in laga joojiyo bataatanba. Haddii kale doorasho qof codda in laga qabto maamul goboleedyada dalka, gobolka Banaadir si caadi ah halkaas ay kusoo baxaan xubnahaasi, teramkana la aado doorasho dadban, si madaxda sidii jadwalkii hore aad taqaaneen ee teendhada la aadi jiray ee tartiibka jawi degan ah xildhibaanada kista loo dhiibayey inay xubnahan mar kale kusoo baxaan ayay doonayeen.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga go'aan qaatay, taasna waa uu diiday. Markaan wuxuu yidhi doorasho qof iyo cod ayaan aadaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aad u mayal adag marka laga eego dhanka siyaasadda, oo wuxuu isku dayayaa inuu ku dhiirado iyagoo mucaaradka ay diidan yihiin. Sababtuu u dhiiran yahayna wax kale laguma qeexin, oo khubaradu waxa ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud xilligan mucaarad la tartami kara kama soo horjeedo, oo mucaaradka waxa uu ka dhigay mid uu 6 bilood u qoray iyo kuwo assignment iyo qado uu ku siiya Villa Soomaaliya. Halkan ayaan rabaa inaan kaaga dabageeyo daawada 6 biloodka ah ee loo qoray Farmaajo maxay tahay. Haddii aad doonayso, haddii aad aragto ficilo aadan u dulqaadan karin ama xanuun daa'im ah aad qabto, waa ku khasban tahay inaad qaadato kaniini qandhajibin ama xanuun baabi'i ah si aad xanuunkaasi ula noolaato. Farmaajo tallaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu qaadaya isaga ayaa hore u qaaday, wuuna garanayaa halka ay kusoo dhammaanayaan. Wuxuu isweydiinayaa marka halkay kusoo dhammaan doonaan. Bal sug oo aamus yara qaado. Daawada uu xilligan u socotana waa aamuska. Muddo dhowr bilood ayuu ku dhammaystay Xasan Sheekh Maxamuud intuu dastuurku wax ka bedelay, doorasho qof iyo cod ah waday. Farmaajo xooggiisa ma uusan saarayn. Waxaa laga yaabaa labadii bilood halkoo warqad inuu soo tuuraa. Jawi degan ayuu isugu jiraa, gurigiisa ayuu ku nool yahay, maskaxdaada wuxuu taagan yahay dhiikar ha isku kicinin, tartiibkaaga baashaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud tan fursad ayay u aragtaa in tallaabooyin weliba ka dheereeya wixii Farmaajo uu ku eedeyn jiray in isaga caawa uu ku dhaqaaqo. Doorasho qof iyo cod ah waa doorashadii aad taqiinay ee laga laabanayay. Madaxweyne kasta ee Soomaaliyeed haddii uu ololeynayna waa sunnada ay maraan ama looxa ay bulshada Soomaaliyeed u akhriyaan in ay doorasho qof iyo cod ah qabanayaan, dastuurka ay dhammaystirayaan, Al-Shabaab dalka ay ka xoreynayaan. Laakiin intuba maxaa laga tagaa? Ayaga oo qabyo ah oo aan waxba laga qaban. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay qabyadii aan usoo laabtay weli ma aana dhammaystiran, horta qabyada aan dhammaystiro. Ayadoo dadka qaar qabyada ay ku macneeyeen dhulalkii danta guud ee laga kiciyay dadka shacabka ah. Sifada dhulka dowladda ayaa iska lahayd, laakiin sifada loo isticmaalay ayay leeyihiin khubaradu waa ay qaldan tahay, oo waxa ay ahayd dadka degan in laga iibiyo haddii laga iibinayo. Haddii dowladda ay u baahatana dowladda inay isticmaasho ayay ahayd, oo ma ahayn ganacsata in laga ay iibsato. Su-aasha kale dultaal waxay tahay haddii ganacsata laga iibiyey lacagtii maxaa lagu qabtay, halkay martay, oo loogu baahnaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda in ay ka jawaabaan, oo su-aalahaas shacabka laga qanciyo si madaxweynaha kalsoonidii markii hore ay ku qabeen dagaalka markii uu galayay iyo markii uu soo laabanayay dardartii uu ku socday kalsooni badan oo shacabka u helay oo xataa dal xoreeye loo bixiyey in kalsoonidii uu sii haysta ayay ahayd oo shacabka uu ka aragtay. Siyaasiyiinta kale mucaarad ka soo jeedan walow boob ay ku micineeyeen ayaa haddana dhulka maadaama dhul dan guud uu yahay isaga mar walba dowladda ayaa qaadan lahayd, laakiin sifada waa waxa laga doodaya ee ma aha dhulka yaa iska leh. Khubarada falaqeeya arrimaha siyaasadda xilligan oo kale waxa ay leeyihiin waxaa furan waddadii Hotel Jazeera iyo Badbaado Qaran oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo caanamaalay, jagadana uu ku yimid. Xasan Sheekh Maxamuud waa xilligii Farmaajo uu kursiga ku fadhiyey, Xasan Sheekh Maxamuudna uu mucaaradka ahaa. Waxa uu leeyahay Farmaajo isma maqashid miya, xiska ha kuu soo laabto, Maxamedow dhegeyso, dukumiintiyada arkiifyada ku jira aqri, ee howlaha siday ku socon jireen, haddaadan aqoon ilmaha iisoo bixiye dheh. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahayo. Haddana maanta isaga ayay haysataa oo shacabka ayaa comment kasta ugu qoraya halkii sawirkiisa lasoo dhiga. Xasan isma dhegaysatid miya adiga, maxaa kaa qaldan? Waa su-aasha caawa hortaalla madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Adigu aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Xasan Sheekh Maxamuud yoolkiisa halkee buu kusoo dhammaan karaa? Ku darso, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka tanaasulay doorashada madaxweynaha in ay noqoto doorasho federaal ah, laakiin waxa uu diiday inuu ka laabto doorasho qof iyo cod ah, in xubnaha baarlamaanka ay ku yimaadaan doorasho qof iyo cod ah, ee guddigan ay shaqeeyaan, dastuurkan aan wax laga bedelin, balse midda madaxtinimada ay noqonayso doorasho dadban oo la aadaya, xubnihii codka shacabka ku yimidna ay dooranayaan. Tan maxaa ku hoos tugan ayaa is leedahay? Waa assignmentiga loo diray Sheekh Shariif, haddii uu aqbalo iyo haddii uu diido. Haddii uu aqbalo tan waxay u muuqataa assignmentiga inuu kasoo jawaabay. Haddii uu diidana waa uu kasoo jawaabay. Assignment haddii lagu diro waa imaa diidmo, waa imaa dee ogolaasho. Xasan Sheekh Maxamuud tan isaga ayaa faa'iido ku qaba ayaa la leeyahay. Xubno isaga keliya taabacsan ayaa soo bixi kara, kalsooni badan ayuunu ku qabaa. Laakiin iyadoo wax kasta ay isbedeli karaan haddii golahan lasoo doorto oo kaa codayn karaan, iyadoo madaxweyne kasta markii uu jagada haya xildhibaan mudanayaal asaga taabacsan uu soo saarto, haddana la bedelo oo isla markiiba asaga codkii lacagna waa qaadasho, codkana waa aniga la isticmaalo, ayaa haddana mucaaradka waxay ka muujiyeen kalsooni darra aad weyn, wayna diideen. Caawana way isku laabteen.
Haddii saacadaha soo aadan war-saxaafadeed ay soo saaraan, halkan ayaan kula soo wadaagaynaa, laakiin warar hoose aan helin ayaa sheegaya in caawa aysan war-saxaafadeed soo saaraynin, welina arrintooda aysan midaysteen, balse kulamo ay u socdaan sida ay wax ka yeelayaan tallaabada Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday, ayagoo tii shalay ku mabda'a qaadan waayey ee Xasan Sheekh Maxamuud doorasho isku diiwaangeliyey, kaarkii qaatay, maanta filada ugu tegey, dadkana ay kula kaftamayeen in halkaas ay qadad u doontaan oo meesha jawi iskaaga soo qaataan oo iskaaga soo nastaan. Muuqaalkeena xiga ayaan ku falaqayn doonaa jawiga ay gashay Soomaaliya.